Xili lagu guda jiro u diyaargarowga caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta waxa ay guddiga caleemasaarku ku dhawaaqeen xilliga la caleemasaari doono garaadka guud ee gobolka Cayn. Guddiga caleemasaarka ayaa shaaciyey 15-ka bishan koowaad ee aan ku jirno 2015-ka in lagu caana shubi doono garaadka guud ee gobolka Cayn. Waxaana madashii ay ka dhacday ku dhawaaqista caleemasaarka garaadka kasoo qayb galay isimo, cuqaal, ganacsato iyo culimo awdiin. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga caleemasaarka Maxamuud Maxamed Coli Joog iyo Siciid Khaliif Hagar oo qaabilsan warbaahinta caleemasaarka garaadka.
Xafladdii garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo garaadkii gobolka gobolladan gobolkan Cayna garaadada ka mid ah, gobolka Dooloodna ka mida, garaadada gobolka Doolood ee kilalka shanaadna ka mid ah, baannu ka alcaaminaynaa in la isugu yimaado muddadaa halkan. Wax laale wixii dhaqana inay isugu yimaadaan halkan baannu ka alcaaminaynaa.
Waxaa lagu wargelinayaa maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2015 dhammaan ummadda Soomaaliyeed in caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhici doono 15-ka bisha koowaad 2015, kana dhici doono madasha loogu talagalay kuna taalla Buuhoodle. Waxaannu soo dhowaynaynaa inuu ka soo qayb galo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey cuqaal, culimo, ganacsato, odayaal iyo isimo, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen ku dhawaaqista xilliga la caleemasaarayo garaadka guud ee gobolka Cayn.
Dhaqanka iyo madaxdu waxay ka mid yihiin diinta iyo sharcigay ka mid yihiin. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu ixtiraami jiray, wuuna qadarin jiray dadka dhaqanka iyo odayaasha u ah.
Runtii waxaa ka dhacay baaq in badan la sugayey. Ilaahay waxaannu u weydiinaynaa odayaashii iyo guddiga iyo cuqaasha ka shaqaynayey arrintan caleemasaarka inuu dembigooda dhaafo.
Muddadu xidhiidhiga ku tahay iyo qulada muddadu ku dheer tahayba, labadaba anigoo ku hadlaya afkii guddida caleemasaarka garaadka, waxaan ka raalli gelinaynaa labadaba wixii cidhiidhi ah inay ka raalli ahaadaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo xiray Suldaan Siciid Cismaan oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Cayn, isagoona Suldaan Siciid Ilaahay uga baryay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe inuu u fududeeyo xilkan dadkiisu ay u igmadeen.
Waxaannu ogeysiinaynaa dadkii badnaa ee nala soo xidhiidhayey oo dadka dhaqanka u badan ee Soomaaliyeed ilaa Jabuuti ilaa Kismaayo, dadkii nala soo xidhiidhayey isma ahaan nagu xidhnaa ee lahaa xafladdaannu imanaynaa ee lahaa soo sheega wakhtiga. Walaalayaal, wakhtigii wakaa. Waxaannu casunnay dhaqanka iyo culimmada. Siyaasad waa ka madax bannaan tahay. Ilaahu mid khayr le nooga dhig, Ilaahu mid deynta saamikule nooga dhig, Ilaahu mid dadkiisu wuxuu aayo nabadgelyada ugu taliya Ilaahu nooga dhig.
Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi, telefishinka caalamiga ah Universal TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.